Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka TV-ga caalamiga ee Kalsan, wuxuuna inkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira ayaan la socodsiinayaa. Akhbaaraadka aada wararka ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo xarunta madaxtooyada kula kulmay qaar kamid a dadka ka shaqeynaya gurmadka fatahaadaha webiyada. Faahfaahino dheeraada ah oo kasoo baxaya ciidamo ka tirsan dowlada Soomaaliya iyo ilaalada gudoomiyihii xilka laga qaaday ee Diinsoor oo isku horfadhiya degmadaasi. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada Somaliland oo isku dhiibay maamulka Puntland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani oo ku baaqay maalinimada beri ah mudaharaad. Dowlada Kuweyt oo ugu baaqday beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay in la dhowro madax banaanida Soomaaliya. Akhbaaraadka wararka iyo dibadda aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Barack Obama oo digniin u diray musharaxiinta madaxweynaha ee xisbiga Dimuqraadiga. Intaasi waa qaar kamid ah qodobada aad wararkayga ku daawan doontaan. Haatanna isagiyo fisan, balse qadar adeega bulshada.